Magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu shaacinayay dallada naafada Udiid, oo ah dallad ay ku midoobeen qaar ka mid a ururada naafada ee ka jira Somaliland. Munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa ahayd munaasabad kulmisay qaar ka mid a ururada ku bahoobay dallada cusub ee Udiid, waxaana goobtaasi ay kaga doodeen qabyo qoraalka dastuurka cusub ee yeelan doonto dallada naafada ee Udiid. Ugu horey halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta dallada naafada ee Udiid, waxaana ay ka warrameen ujeeddada munaasabadani.
Maanta shirkani wuxuu tusaale u yahay inaynu weli diyaar u nahay xuquuqdeenna aynu xaq u leenahay dastuurku inoo siiyey. SNDF baad sheegaysaa ee 100 SNDF hadday dhintaan sidaynu lugaha ugu taagi lahayn ilaa aynu gaadhayno xuquuqdeenna. Dalladana insha Allah waxay noqon doontaa dalladda dhabtaa. Waxaan maqmaqlaya qaar leh dallad kale lama samayn karo, laakiin maanta messagekaan u diraynaa waxa weeye kuwa le dallad kale lama samayn karo inaanu xaq u leenahay inaanu dallad samayno. Dalladii SNDF na inaan ahayn mid dadka naafada matasha. Waxay noqotay pro government, dallad ay dabada ka maamulaan dad aan ururada bulshada ka mid ahayn. Waxay noqotay dallad aan dadka naafadii u dhammayn. Waxay noqotay dalladii aynu doonaynay inaynu kaga baxno qaybinta iyo koox koox in laynaga dhigo ayaa waxay noqotay wixii aynu ka caraynay wuxuu sameeyey. Sidaa awgeed dalladan maanta inteennani ma nihin GAgi, inteenna waxaynu nahay guddi farsamo oo sii eegaysa dastuurka, laakiin weli processkii wuu socdaa. Dadka xubnaha ka mid noqonaya haddii la yidhaahdo qof walba wixii aad filayso maanta ku dar.
Maanta waxaan halkan iskugu nimi aanu ka wada tashano, aynu ka doodno qabyo qoraalka xeerka dalladda cusub ee ururada Somaliland. Hore waxaa laynuugu siray dalad macmala oo aan bulshada naafada ka turjumahay. Dalladda maanta aanu u fadhina xeerkeeda waa daladii koowaad ay dadka maqalka naafada ee Jamhuuriyadda Somaliland xubin ka ahaadaan.
Dalladan Udiid waxaa laga sugayaa in ay accommodate garayso ama ay ka soo qayb galaan dadka naafada ah ee Somaliland oo dhan. Waxaa la rabaa inay noqoto dallad sharciga ku hagta oo u xaqsoorta oo aan u kala eexan dadka naafada ah, dadka naafada ah oo dhammina ay wada wadaagaan oo ay wada leeyihiin. Waxaan rajeynaya dalladani noqoto.
Sida laga warqabo, dalladan aynu maanta halkan constitutionkeeda cusub ku soo bandhigayno waxay ka dhalatay, waxaynu ognahay inaynu lahayn dallad SNDF la yidhaahdo, 2004-tii la asaasay. Inta yadan halka ha fadhida haddeer dhinacaygan bidix waxaa fadhiya guddoomiyihii ugu horreeyey dalladda SNDF ee 2004-tii majaraha u soo qabtay, Jaamac Ibraahim Cawid. Waxaa halkan fadhida Marwe Nuure Maxamuud oo ahayd guddoomiyihii ugu dambeeyey ee xalaasha ahaa. Marka runta laga hadlayo, guddoomiye waa ka dambeeyey, laakiin guddoomiye rasmiga loo doortay aan kordhin iyo waxba toonna waktigeedii ku dhammaysatay. Labadaa guddoomiye oo dalladda soo maray baa maanta halkan inala fadhiya. Waxaa kaloo halkan inala fadhiya boardkii dalladdu lahaan jirtay SNDF, dadkii anigu ka mid baan ahaa boardarkii soo maray, Cabdikariin oo dan ah oo madaxda dan ah oo institutionada dalladda ka mid ahaa, boardku ka mid ahaa. Dalladaas waxaa ku dhacay damage ay ku sameeyeen dadkii dalladda gacanta ku hayay markii ugu dambeysay, oo sifo sharci darro ah inta markii hore 2 sano la doortay, 2 sano kale, 7 sannadood marayay, oo aanu ku nidhi war dalladii 7 sannadood baad maraysaan, shirkii ha la qabto. Markii dambena loo afduubay, iyadoo ururadii dalladda memberiska ka ahaana La xaq duutiyey oo dallad ururo kale inta lasoo buuxsaday, wasaaraddii qorshaynta la tegey, maxaanku idhaahdayey, dalladihii Somaliland oo dhan la kala saarayo ururadeedii, wixii ururadii dalladahaas, wixii shahaadooyin laayo, wixii kale shahaadooyin beenbeena inta loo soo sameeyey, kuwo aan memberis ahayn, ilaa iyo ay nagula dooday wasaaraddii shaqadii iyo arrimaha bulshadu madaxdeedii: haddaan anigu naafo ahay, miyaanan sharci u lahayn oo aan urur leeyahay? Ya waxaad mooddaa dad aan civil society-ga wax badan ka garanayn inay ahaayeen. Runtii dalladaa waxaa lugta jiiday agaasimaha guud ee wasaaradda shaqadii iyo arrimaha bulshada, isagoo xaqdarro cad ula saftay nimankii walaalaha aanu ahayn ee boodhka ahaa ee 7da sannadood dalladda joogay, oo mar kale u doortay 4 sano miyaa talo mise waa daayin abadan, ma garanaye. Laakiin waxaanu rabnaa dallad ummaddu u siman tahay oo kan danyartaa og oo kan maxaan ku dhaha ururkiisu aanu capacity lahayn iyo kobcin u baahan yahay soo kobcisa, oo dhaqaale u doonta, oo shaqo u doonta, oo u dooda. Madaxweynayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ilaa iyo Daahir Riyaale mid walba madaxtooyadaanu gelayna oo u tegeyna, may garata. Waxaanu ugu tegaynay waxa weeyaan halkaasaanu soo gaadhsiinay iyadoo dhisan oo xafiis leh oo miisaaniyad leh ayaa dalladii la afduubay. Sidaa awgeed dallad la yidhaahdo U Diid naafada takoorka ayaynu samaynaynaa. Ku soo dhowaada insha Allahu tacaala. Dalladii ina anfacday noqonaysaa. Constitutionka maanta halkan aynu laynoogu akhriyi doonana, qof waliba hadduu dhegaha yahay iyo hadduu indhaha yahay iyo hadduu physicalka yahayba, fikraddiina aad ka dhiibanaysaan.
Gabagabadii waxaa guddi loo saaray qabyo qoraalka dastuurka cusub ee yeelan doonto dalladda cusub ee Udiide, waxaanay guddidaasi soo samayn doonaan dastuurka ay yeelanayso dalladda naafada ee Udiide, oo ah dallad ay ku bahoobeen qaybaha kala duwan ee dadka naafada ahi. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.